Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u daafuray tallaalka xanuunka coronavirus ee toddobaadkii hore soo gaadhay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo Salaasada 23-ka March ka hadlay xafladda daafurka tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in tallaalkan lagu bilaabi doono bahda caafimaadka, ciidamada qaranka, dadka u nugul xanuunada, maadaama oo tallaalka dalka uu soo gaadhay uu yahay mid aada u kooban. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena sheegay in tallaalku aanu lahayn wax saameyn caafimaad ah oo dalalka adduunku si wanaagsan uga dhaqangalay, islamarkaasna lagu kalsoonaan karo siduu hadalka u dhigay. Mudane Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in tallaalku 80% uu faa'iido u leeyahay bulshada, islamarkaasna ay ku dadaali doonaan wixii baahi loo qaba inay soo iibsadaan.
Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tirada dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale. Wax alle wax shaki ah uu leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelin, 80%na waxtar u leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu helnaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahannahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in bukaanada u dhinta xanuunka coronavirus in aan la baadhin in ay u dhinteen xanuunka COVID-19, islamarkaasna xanuunku si sahlan bulshada ugu dhex faafayo marka ay bulshadu aastaan qofkii ka geeriyooday. Waxaan wasaaradda caafimaadka ugu baaqay inay baadhis ku samayso bukaanada si loo ogaada inay xanuunkan u geeriyoodeen iyo in kale. Ugu dambeyn, waxaa tallaalkan si rasmi ah u qaatay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaanu ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii covidku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsada in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii covidku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad u xanuunsanay la baadho, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow aasa meedhasa ay u badbaado.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.